Kusoo dhawow telefishinka dalka. Marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa magacaaga iyo kuliyadda aad maanta ka qalinjebisay.
Ani magacayga Yuusuf Abikar Shadoor waaye. Kuliyadda qaanuunka aan ka qalin jebiyey. Dadka qaarkood waxay u yaqaaneen kuliyadda sharciga, laakiin magaca saxda waxaa waaye kuliyadda qaanuunka, Jaamacadda Ummadda. Aniga hadda iguma horreyn waxbarashada. Aniga jaamacaddii hore ummaddaan ka tirsanahay, kuliyadda engineeringkan ahay, qaybta civil engineer aan ahay. Anoon dhammaysan ayaa burbur ka dhacay. Waqtigaas xataa waa dhamay karay da ahaan, laakiin burburkiyaa nasiib darra yimiday anigoo aan shahaadadii qaaday. Laakiin go'aan baa meel ii yiilay: fursadda ugu horreyso Jaamacadda Ummadda ay ku soo laabato inaan Jaamacadda Ummadda ku soo laabto. Markii la furay, maalintii la furay, maalintii labaad waa joogay Jaamacadda Ummadda. Maalintii la furay, maalintii labaad waa joogay. Markaas hadda waxaan kuliyadda qaanuunkan dalbaday, saasaan ku soo galay. Engineeringka markaas diyaar ma ahayn, anigana engineernimo ma rabin. Waxaan rabay waddanka inuu u baahan yahay cadaaladda in wax laga qabto.
Waayahay, muddadii sanadahaasi oo dalka burbur ku jiray xagee baad ku maqnayd?
Muddadaas waxaa jira maraan aniga dad wax barayo, macallin lahaa, maraan businesskan u badnaay, small scale business. Hadda waana guursaday. Hadda ilmaha maanta jaamacadda wax ka dhigta idiin sheegayo muddadaasay ku dhasheen, 30-kaa sano gudihiisa.
Jaamacadda Ummadday dhigtaa?
Jaamacadda Ummadday dhigtana carruurteedoo dhan. Kuliyad kastoo Jaamacadda Ummadda ka mida aniga dhalay ama aan soo koriyaa dhigtay.
Imise carruuraa dhashay, imise jaamacadda ku dhigtay?
Jaamacadda waxaa dhigata hadda intaan aniga dhalay waa afar, kuwa kaleeto adeerkay abtigaan u ahna waa shan kaleeto, adiga sagaal aan mas'uul ka ahaa dhigata jaamacadda oo aniga waalidkood aan ahay.
Waayahay, markaad eegto xilligii dowladdii dhexe ee dalka ay jirtay, waxbarashadii oo aad ku jirtay, bal ka waran xilligaasi iyo maanta?
O waktigaas oo kale lama heli karo. Waktigaas dowladda xoog lahaa jirtay, wax kastaa dhisnaay, iyo hadda isku mid maaha. Aniga haddii labada la isbabax dhigo, heerka dowladnimada ay maraysa waxbarashadana marow haysaa. Markaasna heerka dowladnimada ay maraysa waxbarashada waqtigaas maraysa, wax walba diyaaray ahaayeen. Annaga jiifaana la sii jiray, cuntaana la sii jiray. Qoryihii iga horreeyey weliba transport lacagaha la sii jiray. Aniga transport sooma gaarin iyo dharkoo loo dhaqaayo, laakiin waxaan soo gaaray jiif, cunto, wax kasta iyadoo lagu siinayo, macallin lacag la'aana, qalab lacag la'aana, xataa qalinkaa wax ku qoranayso lacag la'aanaan soo gaaray. Hadda berigaas oo kale iyo hadda ma la isbarbar dhigi karo, maxaa yeele hadda waa burbursannahay hadda, laakiin waa soo soconnaa. Qalinjibintaanaba kow ka ah.
Waayahay Yuusuf, da'daadu waa imise?
Aniga da'deeda waxaa waaye, odayaalka da'dooda ba qariya kuma jira. Aniga 60-kii aan dhashay, 58 u yahay sanadkan.
Imise sana jir baa ahayd markaad waxbarashada?
54, 54. Jaamacadda 54 aan ku bilaabay iyo 53 waxay ahayd, ma aqaan, aan ku bilaabay. Aniga hadda qof sporti oo alaminteeyaan ahay. I never care about age, da iyo waxaas kama fikira. Aniga weli ma socon karta aan ka fikiraa.
Waayahay, dad baa marka hadda aaminsan da'aadaada oo kale markii ay gaaraan inaysan waxba baran karin.
Wallahi iyo kale waaye, waa iyo kale waaye. Aniga waxaan aaminsan, aniga hawl kale aysa dhiman, PhD aan u socdaa hadda. Aniga number one aan ahay, Talyaaniga aan u socdaa haddii Ilaahay idmo, master iyo PhD aan u socdaa. Haddii ay wax PhD kasii dambeeya ay jiraan waa sii baranaa.
Waayahay, maadaama adigoo weyn, adigoo yar aad waxbarashadii bilowday, haddana adigoo weyn hadda aad jaamacaddii ka qalin jebisay, inta aad ku guda jirtay mala kulantay wax caqabada ama dadka oo
May, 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 may. Aniga dadka ciyaalka yararka isku galaaska saaxiibaan nahay, duruustaan ugu celin jiray, way jecel yihiin, motivation aan u samayn jiray, wixii ka horreeyaan uga sheekay jiray, way iga heli jireenba, saaxiibaan nahay.
Dadka qaar maxay ka aamineen marka adiga da'dan jirta oo wax baranaysa?
Dadka may, aniga dad kale ima quseeyo. Aniga dad waxaa jira dadka maxay dhahayaan iyo maxay qabaan. Aniga dadka waxay dhahayaan, waxay qabaan ma i quseeyo. Aniga ujeeddaan leeyahay, ujeeddadaydan daba joogay, waana joogaa maanta. Haddana ujeeddooyin kaleetaan sii leeyahay, waa daba joogaa leh. Aniga ima quseeyaan waxa dhinacyada ka yeero.